Dambal waan soo gallay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey, maamulkiina waan la kulamnay. Maamulkii waxaan ka wada hadalnay inaan dhalinyarta inaan la shirnaan doonayno. Shirkii dhalinyartii way noo ballamiyeen, galabtuna shirkii noo furmaya insha Allah.
Mukhtaar Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada dhalinyarada, ayaa sheegay in si fiican lagu soo dhoweeyey degmada Dambal. Mukhtaar wuxuu sheegay in maamulka degmada ay la kulmeen ay ka wada hadleen inay doonayaan inay dhalinyarada la shiraan. Galabtana loo ballamiyey dhalinyarada oo ay kulan la qaadan doonaan. Mukhtaar Maxamed wuxuu ugu baaqay dhalinyarada degmada Dambaleed inay shirkaasi kasoo wada qayb galaan. Dhanka kale, wuxuu baaq dheer u diray dhalinyarada degmada Ayshaca inay isku sii diyaariyaan oo ay kusoo wajahan yihiin.
Mukhtaar Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa, waa guddigii qabanqaabada dhalinyarta, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Dambal. Dambal waan soo gallay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey, maamulkiina waan la kulamnay. Maamulkii waxaan ka wada hadalnay inaan dhalinyarta inaan la shirnaan doonayno. Shirkii dhalinyartii way noo ballamiyeen, galabtuna shirkii noo furmaya insha Allah. Waa kaa, xaaladeennu way fiican tahay, sidii aan doonaynay bay wax noogu socdaan insha Allah. Galabta markaan dhammaysanana waan ka sii baxaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo halkaa Ayshaca ayaan usii bixi doonaa. Dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa shirkaa galabtu Ilaahay inuu nabad noogu qabsoomo, dhalinyartuna inay kasoo wada qayb galaan. Meesha kaleenu sii soconana dhalinyarta Ayshaca waxaan ka leeyahay waa inagu soo dhownahay, ininkuna sidaad magaalada Dambal aan kala kulamnay ay noo soo dhoweeyeen maamul ahaan iyo dhalinyar ahaan, ininkuna inaad diyaar noogu sii aatiin. Waa inagu soo foodhaynaa, waa inagu soo soconnaa baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.